Waxaana looga fadhiyaa Siciid Cabdulaahi Deni, arrimaha looga fadhiyo inuu wax badan ka qabto, isbeddel ka sameeyo bay arrimahaas ka kow tahay. Dani wuu maqlayaa, wuuna daawanayaa waxa ka dhacaya. Isagayna ahayd inuu bil walba ama sanadkii hal mar uu tago xabsiyada, soo kormeero, ee loo soo gudbiyo faylasha, uu jeegareeyo, uu kormeer ku maro, uu dadka waraysto. Waa mas-uuliyad Ilaahay maalinta qiyaame kugula xisaabtamayo. Daniyow, hadda waad soo noqotay. Waxa u badan, calaykum asalaam, soo dhawaa Cabdirasaaq. Waxa u badan oo maaragtay ummaddu kugu dooratana ya waxa weeye in aad dhahday isbeddel baan keenaya. Isbeddelku wuxuu ka bilowdaa dadka dulman, sidaas oo kale dadka ku dhex nool, dadka intay meesha yimaadeen deegaanka ka noqday. Hadda wiilkaas iyo familkiisu meeshay yimaadeen, ilmahaas meeshay ku dhasheen, meeshay ku koreen, qadar allaa dhacay, shil buu galay, xabsi baa la geliyey. Waxa loo haysto waa mag. Reerku waa iska tabaryaryahay, kii u shaqaynayuu ahaa. Jaanis looma siin, xataa maxkamaddu may xakumin in uu shaqeeyo oo bil walba intaa uu bixiyo, lacagtana intaasoo sano uu ku gudo isagoo bannaanka jooga. Laakiin maxaa lagu xukumay? In xabsi la geliyo, in la xiro. Qof xiran goormuu wax gudaa? Goormaase wax uu bixiyaa? Waa godobaha iyo dulmiga iyo maxkamadaha cadaalad xumada ka jirta waay. Taas waxay keenaysaa in maaragtay cuqubo badan ka dhalato. Anigu waxaan aaminsanahay cuqubooyinkii hadda intii musuq maasuqu aad u batay Puntland ay keentay in dalkeennu sidii uu u socday iyo horumarkii uu lahaa iyo deegaanka iyo dowladdu guulihii ay gaaraysay ay fadhiistaan. Arrimahaasaa ka koowa waxa caqabadda ku noqday, waxa istaajiyey, waxa maaragtay aan hore ugu socon weynay, because meesha dulmigu ku bato ama xaqdarradu ku badato ama ummadda kugu hoos nool lagu dulmiyo, waxaa ka dhasha cuqubo adigu aadan dareemayn. Cuqubada dadku waxay u yaqaanaa in ama lagu rogo ama lagu cinqaabo ama masiiba kugu dhacdo. No, waxaa jirta wax marka horeeto lagu tusaayo, waxaa jirta marka horeeto tusaale kuu noqonaysa oo lagugu tusaayo oo lagu dareensiinayo bal inaad soo noolaato, soo noqoto oo aad dareento inaad qalad ku jirto iyo in kale. Markaasay imaanaysaa cuqubada weyne. Innaga marka waxaa layna tusayaa in Puntland sidii ay ahaan jirtay, siday isugu xiraan jirtay, horumarkeedii, magacii ay lahaan jirtay inuu hoos u dhaco. Waxaa keenaya cuqubo hoosteenna ka jirta waay, siiba xabsiyada ka jirta waay, sida uu sheegay walaalkay. Wiilkaanaan hadda tusaale ugu filan. Kuwo kaloo ka daran oo laga yaabo inayba dulmiga u xiran yihiin, ama laga yaababa in la eedeeyey oo dad kaleeto oo dee dadka ama deegaanka u badan ama dadka deegaanka u dhashay ah ama dadka dowladda ku jira ay qaraabo yihiin dartood dembi loogu wareejiyana way dhici kartaa. Marka madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa, Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deniyow, waxaa laguu doortay oo aanu kuu dooran waxay ahayd, waxaa tidhi wax badan baa medelaya, cadaalad la raadinayo oo la rabo ummaddu u ciil qabto oo shacabku u ciil qabo oo gees ilaa ka gees la rabo bay ahayd waxay aad ku ololeysay. Maantay waxaa ku hor yaalla xujo. Arrintan hadda wiilashanu sameeyeen waan ugu ducaynayaa horta, waana ku ammaanayaa. Kuwo badan oo kaleetana way jiraan. Waxaan marka kaa rabnaa inaad bal xabsiyada adiga madaxweyne ahaan aad hoos u fiiriso. Ninkan hadda la sheegayo ee ay ahayd isaga inuu maanta goobjoog ka ahaado wiilka daydmadiisa, qayb weyn uu ka qaato, wax badan uu reerka isagu u qabto, ee maanta laga waayay xataa inuu meesha yimaado, ninkaasu ma istaahilo inuu ummadda sii hor istaagnaado. Siciid Cabdulaahi Deni ma istaahilo inuu weli sixil sii hayo. Waa khayru mas-uul, waa nin laga yaabo dad badan oo dulmiya inuu uu maaragta gatay oo ay xabsiyada ugu jiraan. Ninkaa waa in dib loo fiiriyo. Ma aha magaaladayda iyo gobolkayga haddii qalad ka jiro in aad ka aamustaan, ma aha. Waa in haddii la rabo in la noolaado, haddii la rabo hore in loo socdo, haddii la rabo in maaragtay la guulaysto, waa in dulmiilaha la qabto, waa in qofka aan ummadda u shaqaynayn laga horleexiyo, because qofkanu gurigiisi maaha meeshan. Waxa weeye waa meel ummadda u dhiibatay. Waxaad ugu dhiibtana, madaxweyne, waxa weeye in uu ummadda u shaqeeyo. Hadduuyan u shaqaynayn, xilka ka qaad. Hadduuyan ummaddiisiiba kii dhib qaba, xataa mararka wuxuu qarsoon yihiin waaba la garta, laakiin markii saanoo kaleeto loogu baahdo ama arrin ay soo baxdo, isagina uu mas-uulkii yahay ya iyo meeshii loo ordaayey aanuba waxba ka qabanayn, ummaddii dhegaysanayn, de kaasu xil ma istaahilo, waa in laga qaado.
Dalkuu rogayaa, dulmi buu keenayaa, xaqdarruu keenayaa, waxay keenaysaa ciqaab inay ka dhalato fidnada isagu uu wado. Marka nin shaqsiya inuu ummaddii dhammayd halaago ama dalkii dhammaa sumcad dilo, waxaa ka khayr badan in isaga xilka laga qaado. Ninkaa horta sidaan ugu kaba gashana waayo ilaa jawaab uu keeno, madaxweynuhu uu ka soo jawaabo, ninkaa waa la daba soconaya. Formationkiisoo dhammaystirana waa raadinaya insha Allah iyo waxa uu yahay. Dad badanoo xabsiyada ugu jirana waa laga yaabaa uu gatay, because khayr mas-uulku wax kastaa ka suurooba. Waxaan halkan uga ducaynayaa oo uga mahadcelinayaa Kabtan Ayuub iyo wiilka kaleeto ee isaguna maaragtay booliiska ah ee arrintan u istaagay. Dhalinyaro badan oo wiilkan la mid ah ku jirta. Wiilka nafkiisa wuu yidhi waan soo arku dhah. Wuu sheegay Kabtan Ayuub oo dad badan oo meesha ku jira oo dhiban baa jira. Marka anigu fariintaydu waxay ku socotaa Siciid Cabdulaahi Deni, waxay ku socotaa Siciid Cabdulaahi Deni, ya waxay ku socotaa Siciid Cabdulaahi Deni bay ku socotaa, oo 5 sano cusub mandate loo siiyey. Waxa ugu horeeya oo aanu aragno oo aad qabato waa adoo jooga xabsiyada. Madaxdu xabsiyada way tagtaa, waa la waraystaa. Waxa weeye cabasha markay ka imaato mararka qaarkood adaa loo baahaya adoon lagaa warhayn inaad tagto oo soo ogaato. Waddankii hadda waxaa ku batay musuq maasuqa, waxaa ku batay laaluushka, waxaa ku batay in dalkii iyo dadkii iyo sumcaddii dalka la gato. Waxaana ka ay arrintaas markhaanti madoonto u ah wixii hadda ka dhacayay doorashadaada iyo arrimihii intii doorashada aan la gaarin meesha waddanka ka socday. Taasaa caddayn u ah, caddayn uma baahna Siciid Cabdulaahi Deni. Waa in marka arrinta aad hoos u fiiriso. Dad badan oo dulman baa jira. Dadka deegaanka yimi ee ku soo qaxay ee waagii hore ku noolaa ee maaragtay ku dhalay xaq bay u leeyihiin. Xaq bay xataa waxay u leeyihiin inaad dowlad ahaan aad meeshooda ku deegaamaysaan oo kii buul ku jira jiingad ugu dhistaan. Ilaa roob baa jira, dhaxan baa jirta, kulayl baa jira, maxay ahayto waddanku cimilooyin kala duwan buu leeyahay. Inay adigaa mas-uul kaa saaran yahay. Qofku markuu hadda meelahan aanu u soo qaxno 5 sano maxaa loo dhahaa? Qofka markuu joogo baasawarka weyn buu qaataa. Marka uu joogo sanadna sharci baa la siiyaa uu ku shaqaysto, wuxuu rabo ku qabsado, xuquuqna ku leeyahay oo u diyaarinaya inuu waddanka wax ku yeesho oo sharci ku qaato. Sidaasoo kale waay ilmo marka meesha ku dhashay ee Ilaahay qadarti ku dhacday inay weli ay iyo waddanka xaq ku lahayn, inay weli baco ugu jiraan, inay weli barakac loogu yeerayo, waxa weeye waa dulmiga iyo xaqdarrada dalkii maanta ka jirta waay. Waana waxa laynagu imtixaamay oo aynu hore ugu socon weyn. Waxa dib inoo celiyey anigu waxaan u arkaa inay tahay arrintaas. Arrintaa marka aynu ka istaagno, waa in dadkaas si gaara aad u fiiriso, madaxweyne. Waa inaad xataa hadday meeshooda aanay deegaan noqon karin aad meel u cabirto, geyso. Dowlad baa tahay, jiingado iyo wax loo dhiso, shaqooyin la siiyo oo dadka ka mid noqdaan, dowladda ay ka mid noqdaan, meelaha maaragtay hoose ay ka shaqeeyaan si ay noloshoodu ay isu beddesho. Laakiin haddii 30 iyo dhowr sano dadkii kuu soo qaxay aad weli buulo ay degan yihiin, weli barakacayaal loo yaqaan, weli adiga intay kuu yimaadaan guryaha iyo qashinka ay kuu qaadaan, waa waxa weye waa karaama dhac. Ummaddaasuna horey ma gaarto, dalkaasuna meel ma gaaro. Marka arrimahaasoo dhan baa loo baahan yahay in madaxweyne aad wax ka qabato. Nimanka marka hadda mas-uulka ku haya ee 5-tii sanoo hore kula soo shaqeeyey ee laga cabanayo een wax isbeddela keeninna, inaad isbeddel ku samayso oo xilalka ka qaado. Liisaskoodan kuusoo gudbinayna. Qof kasta oo laga cabanayo, qof kasta oo dhib laga sheeganayo, qof kasta oon horumar samaynin, gobolkuu rabaa ka soo jeeday, liiskooda waa kuusoo diraynaa. Waa inaad wax ka qabato, waa inaad wax ka qabato. Haddaa wax ka qaban weydo, cuqubadeeda adigay ku hoos imaanaysaa, adigay ku hoos imaanaysaa. Waxaan leeyahay marka aad baan u soo dhaweynayaa arrinta maanta la sameeyey, waa karaamo. Intaas bal fiiri, intaa labadaa wiil ay qabteen, labadaa wiil inta ay qabteen ee ah inay qof dhiban oo hooyo ooynaysa ay dhegaysteen, ka dambena arrintii ay wax ka qabteen, bal fiiri, waa simbal, waa waxa ugu yar oo maaragtay magac keeni kara. Waa karaamo maantay wiil shalay hooyadii oynaysay, dhalinyaro ahaa, in maantay fiiri reerihii wax ka dhinteen xataa iyagu way awoodi waayeen inay Ilaahay dartii wax ku cafiyaan oo qadarka qaataan ama ay haaf ka dhigaanoo intay haaf ku xakuntaan dhahaan wiilka soo saara, noo shaqay, haafkaasna na sii. Way awoodi waayeen. Taas waxay keenaysaa marka dadku sida ay u kala duwan yihiin.
Arrintaa yari waxay keenaysaa karaamo, magac bay keenaysaa, sharaf bay keenaysaa. Ka waran marka mas-uulka xilka loo dhiibay meequu qaban karaa? Meequu madaxweyne qaban karaa qofka xilka loo dhiibay ee wasiirka ah ama maaragtay jooga safaarad eed ama jooga meel muhiima ee ummadda in loogu shaqeeyo ay tahay? Meeqa karaamo iyo meeqa sharaf iyo meeqa magac buu soo hoyi karaa markii qof shaqsiya ama oo loo cawday oo loo tegey uu wax badan bedelo? Wiilaan xil hayn, qof aan maaragtay dhalinyaro ahi markuu intaa keeno, dowladdii iyo dadkii aad wakiilatay ee dadkan ay ahayd inay u shaqeeyaan inay maanta ka maqnaadaan, waxa weeye waa arrin u baahan inaad dib u fiiriso. Annagu dadkan waxa weeye ninka aan la xisaabtamayno adiga waaye madaxweyne. Ninka aan rabno inaan la xisaabtano waa adiga. Ninka bugagta noogu qoran yihiin waa adiga. Wax badanoo horeeto oo qalad ahaayood gashay oo kaa rabno hadda inaad saxdo. Markii qof shaksiya ama laba qof ay waxaas qaban karaan, meeqaad qaban kartaan idinkoo dowladda? Meeqa waxbaad bedeli kartaan idinkoo dowladda? Meeqa karaamaad keeni kartaan ummadda iyo dalka iyo sumcadda aad u keeni kartaan? Arrintaasu wax badan bay ifinaysaa, waana waxyaabo badan baana dalka ka jira. Cuqubada iyo inaynu dib u dhacnona taasaa keentay. Waxaan leeyahay marka arrintaas wax badan waa in dib loo fiiriyo, waa in dib loo fiiriyo dadka waxgaradka ah, dhalinyarada, dadka maaragtay reer Puntland ee ama hadla ama wadanka ka warhaaya ama maaragtay diyaarka u ah wadanku inuu karaamo yeesho. Waxaan codsanaynaa waxyaabaha maaragtay dulmiga ee jira inaynan ka aamusin, inaan loo fiirin qofkan waa baal. Qofkan marka uu hadduuyan rabin in lala xisaabtamo ama aanu rabin in wax laga sheego ama aanu rabin xilka ha iska dhigo, ha ka tago, xilka ha ka tago, laakiin xil baan kuu haynaya, sidaan rabaan u dhaqmaya, waxa keenay waa dulmiga. Waa aad baan marka usoo dhaweynaya arrintaa. Farxad iyo karaamana waaye, sumcad iyo sharafna waaye. In ka badanna farina kama qodna, faan noole waaye sheekadu. Intaas waa dhibic dhibic saliida oo bad aad ku dhibcisa waa. Caag saliida qaaday, badda ku shub, muxuu ka taraa? Waxba. Waa dhibic yar waay, dhibic yar waay. Waxyaabo ka daran baa jira, waxyaabo ka daran oo dahsoon baa jira. Kuwaasaa u baahan marka in dib loo fiiriyo, in maaragtay la baaro, in xabsiyada la tago. Dad badanoo dulman, dad badanoo waxaa jira sidaasoo kale tabaryari u hayso, dad badanoo waxaa jira dulmi loo geystay oo ka mid yahay wiilkii yaraa ee saqiirka ahaa ee la kufsaday, ee jawaanka lagu riday, ee barakacayaasha ka mid ahaa. Aawa arrintiis, madaxweyne? Waa waxyaabaha ku yaal. Aawa nimankii la rabay inay arrintaa daba galaan? Aawe? Xaggee ku damaysay? Maxaa loo aamusiiyey? Maxaa loo caburiyey? Waxyaabaha cuqubada keenaya ka mid taha. Haddaad rabtaan marka inaad hore u socotaan reer Puntlandow, haddaad rabto madaxweyne inaad meesha aad higsanayso oo ah inaad dal Soomaaliyeed madax ka noqoto aad gaarto, waxyaabaha hoostaada ka jira ee bannaanka yaallo na wax ka qabo, waxyaabaha qarsoonna raadi. Ilaahay baa kugula xisaabtamaye. Wiilkaa yara jawaanka lagu riday ee ugu dameeyey ee la kufsanayay, jawaanka lagu ridaayey, arrintiisa xaggee aad? Xaggee aad? Ma isweydiiso. Barakacyaal buu ahaa. Hoostaaday ka oynayaan iyagoo bac ku jira, iyagoo weliba laga yaabo subaxii inay gurigaaga usoo kallahaan oo qashinkana kaa qaadaan, dharka wasaqdaana kaa dhaqaan, shilimaad yar oo iyagu xaqay kuugu lahaayeenna aad siiso. Waxyaaba cuquba laga qaadaa jira. Waxyaabahaas waa in marka isbeddel laga keeno. Waa in dadka shacabkaahi iyo reer Puntland intooda waxgaradka ay iska kaashadaan. Madaxweynuhuna waa inuu arrimaha dadka hoos u fiiriyo. Waxyaabaha hadda isoo gaaraya markaad xilka qabatay, inaad taleefanada xirata ay soo gaaraysa, inaadan dad badan xataa aadan dhegaysan baa isoo gaaraysa. Laakiin waxyaabahaas waa waxyaabo aan markooda ka hadli doono. Laakiin weli waqti baan ku siinaynaa, maadaama baashaal ku jirto, maadaama aad weli maaragtay adigii dowladdii isku raran tihiin, waan sugaynaa. Laakiin waxyaabaha qaarkood lagama aamusi karo. Aad baan marka usoo dhaweynayaa madaxweyne inaad ummadda ay kuu sinaadaan, inaad dadka aad dhegaysato, inaad maaragtay wixii fikrada oo laguu soo gudbiyo haddaad qaadato, adaa ku guulaysanaysa, adaa ku guulaysanaysa. Because dadku wax badanoo adiga aan ku soo gaarayn ama laga yaabo in been laguu sheegay oo war beena laguu soo gudbiyey baa laga yaabaa inaad shacabka ka maqasho, annagaan qaylinayna inaad ka maqasho oo dalkii iyo dadkii iyo ummaddii jecel. Markaas intaad wax ka qabato, magac iyo sumcad aad ku hesho, adiguna hore ugu socoto, ummaddii aad haysato ka badana aad ku kasbato. Marka guushaadu waxay ku jirtaa bulshada inaad dhegaysato, waxyaabaha socda inaad ogaato, adiga naftaadu inaadan dhegaha iska xirin, mararka qaarkood iyagoon ku ogeyn aad baari samayso Waa talo aan soo daynayo waay. Haddaad qaadatana waa kugu ammaanaynaa, wixii aad ka beddeshay iyo waxaad ka qabatana waa sheegaynaa. Haddaad qaadan weydana oo arrintaa aad samayn weydana, maxay ahaytoy, waa soo bandhigaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynaya wiilashii maanta soo daayay wixii duco dhacayay. Qofka dulmanaha ah ama baahan markaad ka farxiso, markaad ka farxiso, Ilaahay muxuu yidhi? Adduunka waxaan ugu jeclahay qofkayga liita qofka kor qaada. Ducada halka mar idinku aad isiga u aragtaan, wallaahi cirka iyo dhulkay gilgishaa, cirka iyo dhulkay gilgishaa. Waxay wax aadan filayn baa lagu helaa. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, waana wax karaamo ah, waana wax sharaf ah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in maaragtay sidaasoo kaleeto uu inoo dareensiiyo inaynu dulmiga aynaan isku raacin. Waxaan kaloo sheegayaa oon leeyahay Kabtan Ayuub, arrintii wiilkii yaraa, maadaama aad hadda dalkii joogto, arrintii wiilkii yaraa ee jawaanka lagu soo riday ee la kufsanaya ee barkacyaasha ka mid ah, arrintiisii soo raadi, soo raadi arrintiisii, noo soo dir. Annaguna waa raadinaynaa, adiguna raadi. Dadka barakacayaasha oo maaragtay deegaamada ay joogaan tag, soo duub, hala arko meelaha ay ku nool yihiin. 30 sano in maaragtay ay buulal ku jiraan, anigu waxaan u arkaa lugooyaan u arkaa. Aad baan marka usoo dhaweynaya arrintaa, karaamaana u arkaa usoo hoyatay reer Puntland. Bal fiiri, shaqsiye baa keenay, waa lagu faanaya maanta. Karaamadaa yar ummadda reer Puntland oo dhan baa ku faanaysa. Wax lagu faanayo waay, qof kasta wuxuu ku faanayo waay. Yaa keenay? Shaksi baa keenay, ama laba shaksi baa keenay oo wanaag isku raacay, ama dhowr wiil oo lacagtii loo haystay intii ka qayb qaadatay oo dhan baa keentay. Haddana faanka iyo sharafta iyo karaamada ay keenayso waad ujeedaa. Ka badan haddii la qabto ama wax badan oo jira la xaliyo, maxaa ka imaan kara? Isweydiiya, isweydiiya. Reer Puntland wixii ay meel ku gaareen oo ummaddu markay baaba'aysay oy qaxaysay aan weligood dalkooda u burburin, xabadi uga dhicin, loogu soo qaxayay, looga tahriibayay, waxay ahayd dadkii u soo qaxayay bay soo dhoweyn jireen, bay dhaqaalayn jireen, bay meel dejin jireen, bay si fiican ula noolaan jireen. Hadda oo ay 30 sano jireen, maxaa keenay inay iyaga weligood waxay yeelan oo ah in iyaga laysu dhex diro oo iyaga la dhaho isburburiya oo iyaga laysu adeegsado? Maxaa keenay? Waxaa keenay dulmi aanay markii hore samayn jirin oo hadda ay bilaabeen. Waa la tusayaa marka. Calaykum asalaam Safiya, soo dhowow Safiya Xirsi. Waa la tusayaa, waxaa leeyahay no, meesha aad ku socotaan maaha meel fiican, inaa isgarataan baa layni. Waa wake up call baa la dhahaa. Wake up callkaas layni tusaayo ka cimri qaata, ka cimri qaata, sidiini hore ku noqda. Markaasaad ka bogsanaysaane wax dhexdiina ka jira, markaasaad ka bogsanaysaan dib u dhaca iyo baaba'a iyo hoogga. Laakiin inta dulmi iyo hebelba meel hebelba waa laga sameeya, meel hebel waxaasaa ka jira, anna waa samaynaa la dhaho, waa lagu halaagsamaa. Nimanka hadda, madaxweyne, waxaan ku leenahay nimanka hadda xilalkii hore kula hayay kulligood waa bedel. Meeshay rabaan ha joogaan, meeshay rabaan ha joogaan, annagaa xogahooda hayna. Waxa ay ku xun yihiinna bannaankay yaallaan, wax qarsoon maaha. Karaamo xumay adigana kuu tahay maanta ninkii dhammaa oo wasiirka ahaa oo arrimahaas aad u xil saartay oo isaga ay ahayd inuu number one ka ahaado, in maantay xataa markii loo yeeray war lacag uu bixiyo iska dhaaf, inuu wiilka soo daayo iska dhaaf, inuu dadkii wacay la hadlo iska dhaaf, inuu xataa soo dayntii uu joogi waayo. Adiga naftaaday karaamo xumo kuu tahay, adiga naftaaday dowladdaada sharaf dhac u tahay. Waa inaad dadkaasoo kale wax ka qabato. Dulmiga Ilaahay ma jecla, dulmiga Ilaahay ma jecla. Qolada dulmi isku raacdaana way halaagsantaa, cuqubooyin baa ku dhaca. Waa inaad iska ilaalisaan baa in leeyahay. Walaalahayna waxaan leeyahay, wiilashii lacagta bixiyey, kuwii u istaagay maantay, farxadda keliya ee aan arkay yaa inta idinka soo gaartaanba weligan laydinku qaban karin. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa kuwo intaa iyo in ka badan qabta oo magac intaa ka badan keena oo dulmi intaa ka badan oo dalka ka jira bannaanka soo dhiga oo aan qarinin Allah idinka dhigo. Anigu kolley Nadiif Qaranahaan dulmi aan arkay ama la ii soo sheegay wallahi ma qarinayo. Wax badan baan hadda u hayaa ciddani, laakiin weli waa sugayaa bal isbeddelka iyo dowladdiisa iyo suu reshuffle nagu sameeya baan sugayaa. Dulmi lama qariyo.
Intaa iyo in ka badanna inaad soo saartaan baan rajaynaynaa. Dad badan oo dulman baa jira, dulmigoodii.